Markaana waxaan soo dhaweynayaa Professor Maxamed Cumar Dhalaxa oo ka mid ah xildhibaanada waqtiga kasii dhamaanaya, islamarkaana mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Professore, soo dhawow marka hore. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa qaabka ay u socdaan doorashooyinka iyo waxyaabaha adiga kuu muuqda.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa marka hore Somali Cable ahaan iyo si guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Salaanta islaamkaan idin wada leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, doorashada sidii la rabay, waktigii la xadiday in la sii gudagalo oo maamul goboleedyaduna ay buddigayaal u ahaayeen, xukuumaddana iyadana garwadeen ay ka tahay, hawshii waa bilaabatay, way socotaa. Waxaan arkaynaa doorashooyinka in Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeello iyadana isqaban qaabisay. Intaba hadda ma aragtay in tareenkii uu dhaqaaqay ayaad moodaa.
Waxaad ka mid ahayd mudanayaasha waktigii ugu badnaa ahaa, ka mid ahaa golaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka soo baxay iyo dadka la reebayba marka aad fiiriso, inkastoo ay jiraan dhaliilo aada u badan oo loo jeedinayo hogaanada maamul goboleedyada, maxaa kaaga muuqda halkaas?
Horta mar waliba intay doorasho soo jirtayba, middan hadda socota iyo ama midii kasii horeysay iyo kuwii kaleba, kolleyba Soomaaliya tan iyo 60kii doorasho oo laleeyahay 100% ayay ahayd, maaragtay, sidii la rabay u dhacday oo hadda taariikhda aan ku hayno ma jirto. Midaaba yacni keentayba xataa 21 sano in dalka ciidankii qalabka sida ee haystay ee uu madaxweyne ka ahaa marxuum Maxamed Siyaad Barre doorasho xumaatay inay markaa ay ka dhalatay natiijadeeda, oo ilaa iyo madaxweyne marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke maaragtay uu eersaday. Marka kolleyba bani aadamku haddii dad qaylinaya aad aragtid, dad kalaa faraxsan, bilcagsi bay mar waliba isu yihiin. Qof baa ma aragtay wuxuu tirsanayaa mathalan in asaga la dulmiyey, laakiin qofkii kale ee asagana ee guuleystay oo ama sidaasi asagana uu wax ku helay, asagana wuxuu arkayaa si cadaalad ku jirto. Labada dhinacna haddana waxaad arkaysaa dadka ama mid dhahayo ninkaas waa la dulmiyey iyo mid dhahayo maya, lama dulminin, waa lagaga adkaaday, hebel baa maaragtay ayaa ka mudnaabaa meesha soo galay. Marka mar weliba lagama waayo wax isdiidan.
Waa gartay. Markaad fiiriso laakiin doorashadii 2016kii iyo tan, maxaa farqiga oo kuu muuqda?
Ani wax farqi oo maanta aan dareemayo oo weyn xaqiiqatan ma jiraan. Markee ana waxaan kasoo qaadanaynaa magaca loo bixiyey labada doorasho. Doorasho dadban ayay ahayd tii hore oo madali ee iyadu markaasi ay ka ahayd garwadeen, oo markaa weliba hadda sida loo adkeeyey baarlaman oo aanan xilligaasi awood la siiyey oo xataa uu kusii shaqeeyo ma aysan jirin 7 bilood, iyadoo malaha ay dhiman tahay waktiga baarlamaanka oo markaasi ay shaqeynayso maaragtay hay-adihii kale ayaa baarlamaankii isaga lahaa maaragtay sharciyadda ugu sareysa dalka ayaa isaga maaragtay howlgab galay. Inta kale maamul goboleedyadii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii way shaqeynayeen, oo iyo markaa maamul goboleedyadii markaas ayagana sidaasoo kale awoodooda oo ayagana xulitaanka markaa unbaa waxaa laysku dheeraa ama ergada oo taana 51 ay ahayd, tanna maanta 101 laga dhigay, iyo magaalooyinka oo labo labo laga dhigay, waxyaabo oo habraacyada oo isbebedelay baa jiro.
Laakiin xilligaas waxaa moodaa in doorashada haba jiraan dhaliilo, laakiin meelaha qaar ay furnaayeen oo tartano uu ka jiray. Hadda Maamul goboleedyada qaar, wasiiro ka mid ah xukuumadda Rooble waxay sheegeen in laga loo diiday xitaa isdiiwaangelintii iyo qaarkood la soo celiyey. Soo maynan u muuqanin in baawarka loo sii badiyey madaxda maamul goboleedyada ay keentay pressure in la saaro dadka tartami lahaa?
Horta sideedaba qofka marka isaga mas'uuliyadda isaga si gaar ah oo fulinteeda uu u yeesho, ama si fiican ha u maamulo ama si aanan wanaagsaneyn ha u maamulo, qof waliba mas'uuliyaddiisa isagaa iskale.
Muhiimadda waxaa leedahay waa in doorashada hor loo wadaa.
Annaga doorashadan ha socoto ayay dadka Soomaaliyeed horta in muddo ah waxa ay sugayeen, adduunkana aada maaragtay oo ayagana isha ay ugu hayeen. Hadda waxaa la isweydiinayaa, hadda ka hor nin aada xakiim uu ahaa ayaa qof waxa uu isku dayay inuu ka hadlo waxyaabo oo problemooyin iyo dhibaatooyin in lala soo kulmay iyo colaad iyo isku dhacyo iyo wixii. Marka nin marka ayaa wuxuu isku dayay inuu markhaati uu qabsado. Markaas war hebel, adiga ka waran hawshaasi iyo arrimahaasi markii ay dhacayeen waa joogtay. Marka ninkii inuu wax sii faaqido, uu farto, uu meele iyo wax u yiraahdo oo meesha hadal maaragtay uu ka dhashay uu diidayay. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu leeyahay, marka wili markaa buu afraxweyne kula hadlay, wuxuu yidhi: "Layaw abaar hoobadhiidu yidhi, no hamoodeena lays are maahan see hamoodeen ma isweydiiya," uu yidhi.
Waa tahay. Marka
Yani hadday abaari dhacdo, warniyo ma la soo gudbay lee laysdhaha maana sidee loo soo gudbay iyo maxaa yeelay waxyaabo fara badan oo maaragtay sidii lagu soo gudbay haddii ahyada waa laga hadlaa la yiraahdo oo aanan munaasab u noqonayn.
waa gartay xildhibaan,
Laakiin aniga hadda dacwad ma qaadayo, hebel baa laga gardareeyay, hebel baa gardaran iyo maamul goboleedkaasaa tacdi sameeyey, kaasaa wax hagaajiye iyo aniga hadda meel shaa igagama furna.
waa gartay inaad waa gartay maadaama kursigaaga uu dhiman yahay inaad ku sii lalaabato inaad ka jaakiraysaan u fahmay.
Maya, aniga kursigayga maba aha, aniga dan guud baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa doorasha ay weydiisay.
Waayahay, aan ka gudub.
Aniga kursigayga iyo deegaan doorashadayda aniga dood ma qabo. Aniga qofkii dood qabo isaga, aniga welina lamaba gaarinbo.
Waayahay, aan ka gudub.
Laakiin wixii hadda ee taalla, xataa dadkii dood qabo guddi baa samaysan, guddi khilaafaad baa la sameeyey. Annaga baarlamaan ahaan baan rabaa inaan kula hadlo, ka shaksi ahaan aniga tayda waa ii gaar. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii jiro xalkooda iyo sidii loo xallin karo iyo ciddii xallin lahayd. Annaga waxaasoo dhan ka baarlamaan ahaan ayaan waxaan ku soo saarnay habraac sharciyeysan, kaasi unba haddana aan leenahay hala raaco haddii wax la saxayo iyo haddii wax la toosinayo.
Waa gartay. Guddiga khilaafaadka ee hadda la doortay ma kula tahay inuu sixi karaa kuraasta hadda la isku haystay ee muranka ka taagan yihiin?
Horta mid baan kuu sheegayaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala in dadka loo kala cadaalad falo, in xaq soor la helo, wax kastaba oo ma aragtay ee adiga mas'uuliyadaada inaad noqotid nin hufnaan ku shaqeeya. Marka bani aadamka nin waliba sida asaga uu u qaato asagay camalkiisa aakhire iyo adduun ay hortaallaa. Mid hadda ee xisaabteeda hadda aniga iga hortaallo ma aha. Guddigan mas'uuliyad baa loo dhiibay, waana la dhaariyey, ha guto ama yuusan gudan waayin asay u taallaa.
Waayahay, mawduucan doorashada aan ka soo gudubna. Xukuumadda ra'iisul wasaare Roble waxay maanta ansixisay in ONLF laga saaray liiska argagixisada. Weliba waxa ay raaligelin ka bixiyeen qalad ay sheegeen inay gashay xukuumaddii hore. Sidee u aragtaa?
Horta xukuumadda hadda inay qaraarkaasi iyada ay soo saarto waan soo dhaweynayaa ka yani mujmal lmacna, yani micno ahaan, laakiin 2017-kii ayuu ahaa markii xukuumadda qaraarkaasi ay keentay baarlamanka, baarlamankana waaba diidaybu ganafku ku dhuftay. Makasano sheekadeedoo dhan ba habaan manhuuran uu ka soo qaaday, waxay faham soo maa. Marka xukuumadda hadda ayadaa 2022-ka hadda iyada ee arrintaasi hadda iyada ay u soo Maaragtay istaagtay mooyaane, annaga baarlamaan mar hore ka luqluqanay taasi, sheekadaas inaysan ahayn ururkaasi urur argagixisaa, uu yahay urur gobonimo doona, inuu ahaa, inuu yahay maaragtay urur la mid ah, ma garatay, ururada ee ayaga halganka ugu jira madax banaanidooda. Sidaasaana baarlamaankana ee arrintaasi go-aan uu ku soo saaray. Wax go-aanka baarlamaanka ee sharciyan ee daba hadli karana maba jirtaba. Marka xukuumaddu ayada ha isberi i yeesho ama aysan isberi i yeelin, howl ayada u taallay ahayd. Hadda hadday ayada ku baraarugtayna, hadee waa mahadsan yihiin ubaan leenahay, laakiin anaga howsha in hore u qabsanay.
Waxaad leedahay xukuumaddii horaaba laga diiday oo baarlamaanka maarata.
Diiday baa anaga waxaas inaysan soconayn iyo wax jiro iyo wax la qaadan kara midna aanan ahayn. Baarlamaanka si unanimously ayuu wuxuu yidhi sheekadaasi meesha ma taalle, ururkaasi anaga waxa ay xukuumadda iyada u aragto anaga uma aragno. Baarlamaankana awoodda iska lahaa diidmada iyo ogolaanshada, waana diiday baarlamaanka, warkoodan meeshuu ku xirnaa.
Waayahay, xilligaas haddiiba la diiday, maxaa iminka oo xaaladda siyaasadda dalka jahwareer iskaga jira kusoo aadiyey in arrintan maanta ay xukuumadda shaacisay in ururka ay ka saartay liiska argagixisada, islamarkaana weliba Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Itoobiyana la siiya raaligelin? Waxayna sheegeen sidoo kale in gaf iyo ay ahayd iyo arrin maaragtay ceeb ah, qaranka Soomaaliya ceeb ku ah.
Horta waxaas xukuumaddaad weydiinaysaa waxa ayada hadda kusoo dhaliyey oo 2017-kii barnaamij sheekadiisa soo afjarantay. Laakiin aniga ka mabda'i ahaan, wax fiican haddii la yidhaahdo waa fiican yihiin, waa fiican yihiin unbaan aniga ciddii tirin waa mahadsan tahay aan leeyahay. Laakiin sheekadan 2022-ka ka hor ayaa 2017-kii baarlamaanka Soomaaliyeed, Qalbi Dhagaxna sidaasoo kale ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed u anfiyey. Waxaasoo dhan xukuumadda si khaldan ayadaha u gasho, laakiin baarlamaankii aniga aan ka tirsanaa ee aan caawana matalayo waxay ka istaageen mowqif adag, ama ha noqoto midda ONLF ama ha noqoto tii Qalbi Dhagax. Laakiin hadda xukuumadda waxay kusoo baraarugtay weydii iyada.
Isleedahay siyaasadda dada kasoo riixaysa arrinkan.
Iyaga la weydiinaysaa.
Waa gartay. Waayahay, aan ka gudubna arrinkaasi.